Qiso jacayl oo naxdin iyo argagax leh, qisadan oo dhex martay saddex qof oo Soomaali ah. Laba wiil iyo gabadh. Qisadan oo la magac baxday Cadho Rag iyo Ceeb Adduun. Qisadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraabeel ah. Qisadan oo ah mid cajiib ah, in badanna aad la yaabi doontaan qaabkay u dhacday, ayaa waxay dhex martay laba wiil oo dhalinyaro ah oo hal magaalo kusoo wada koray, saaxiibo dadka isugu jecelna ahaa muddo dheer. Horaa loo yidhi jacaylkaaga hore ha badinin, necbaan doontidaane lama ogee. Labadii wiil ee saaxiibada ahaa ayaa muddo dheer kadib, adduunyadu waa ay wejiyo badan tahay, waxa ay noqdeen dad cadow isku ah oo midibo midka kale uu shar iyo dhib la damacsan yahay, waxbana iskumay reeben. Mid ka mid ah raggaasi saaxiibada ah ee cadowga isku ah imika ayaa ka dhoofay magaaladii. Malaha intuusan safrinna waxa uu hagardaamooyin iyo wax uusan jeclaysan ku sameeyey saaxiibkiisii hore ee cadaawaddu ay ka dhaxaysay, iyagoo ku kala tegay cadho iyo colaad fogaatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama ogee. Ninkii dhoofay ee qurbaha tegay waxa uu noqday maalqabeen, taajir, ganacsade ah. Muddo badan kadib oo sannado ah, gabadh ayaa loo doonay, gabadhaas oo looga doonay magaaladii uu ka dhoofay marka hore. Gabadhan oo ay wada deganaan jireen magaaladaas intuusan dhoofin ka hor. Gabadhan oo ahayd gabadh uu ku ogaa qurux iyo asluub iyo wanaag badan. Halkaasi oo gabadha loogu dhigay aroos ay keli ku tahay. Maalmo kadib akhbaarta arooskan waxa ay gaadhay saaxiibkiisii ay cadowtinimadu ka dhaxaysay ee ku noolaa magaaladii ay wada joogeen, gabadhuna hadda ay ku nooshahay. Waxa uuna u soo tafaxaytay in uu gabadha soo abbaaro maadaama ay aqoon isku lahaayeen, isagoo ujeeddadiisu ahayd in uu gabadha xumeeyo. Ninkaad dili, ninkaad dagi iyo ninkaad dabin u qowlaysid waa la isku kala daadiyaa, yuusan kaa didine. Xumaandoonihii gabadhii oo warmoog ah ayuu soo aaday, salaan qiimo badanna waa uu ku salaamay. Ugama warramin waxii dhex maray wiilka gabadhan guursaday ee ah saaxiibkiisii cadowtinimadu ay ka dhaxaysay ee qurba joogga ah. Hase yeeshee waxa uu u sheegay gabadha in uu ku faraxsan yahay guurkeega iyo ninka qiimaha leh ee guursaday. Sidaas ayuuna uga gudbay maalintaas iyo maalmihii xigay. Naagi nin ay taqaan cadow ma moodee, waxa uu isaga dhigay xubin muhiim ah oo asxaabteeda ka mid ah, kaftan kaftan waayeelna waa uu bilowday. Muddo kadibna salaan iyo bariido hawsha waa ay ka gudubtay, saaxiibtinimo aan Alla raalli ka ahayn ayay isku beddeshay. Hawshu waxay ku bilaabantay hal mar iyo caawa keliya toobad baa jiri doonta. Xajkana waan tegi doonaa oo rajo ayaan ka qabnaa. Ma aniga ayaadii aamin laadaay iyo hadallo kale oo qalbiga jilcinaya. Shaydaanna saddex buu ku ahaa shirkaasi. Dumarku waa ay beer jilcan yihiine, waa ay isxakamayn kari weyday gabadhii oo waxa ka tegay miirkii ilaa uu sirqabihii ka saad caleeyey gabadha oo uu gaadhay halkii ugu muhiimsaneed gabadha gabadhnimadeeda. Allow ceebta astur. Dhagarqabihii ayaa gaadhay qaybtii koowaad ee hadafkiisa, waxa uuna bilaabay in uu isku diyaariyo sidii uu u fadeexayn lahaa gabadha saygeeda cusubna uu ugu hungoobi lahaa rabitaankiisa uu kharashka badan ku bixiyey. Maalinkii xigay kaamero nooca xaadda duubta ah ayuu qolkiisa ku xidhay, waxa uuna mar kale ballansaday maqnaa, welina aanay kulmin. Gabadhu bowdkaba balaayo kama filayne, waxa ay timi daqiiqado yar ka hor iyadoo kasoo dib dhacday xilligaas ballanta ay lahaayeen. Waxayna gudaha u soo gashay qolkii miinaysnaa Iyadoo mooda in adduunyo ay sidii hore tahay. Inkasta oo ay ahayd in gabadhu ka soo kow kaamarada ay ka fekerto in Alle og yahay xumaanta ay samaynayaan, haddana waa ay ka indho xidhnayd oo xog iyo xaalba may hayn. Intaas kadib waa la isbariidiyey oo waa la isa salaamay, waxaana bilowday hadal hoose oo dareenka kicinaya. Daqiiqado kadibna waxaa dhacay wixii dhici rabay ee xumaan ahaa. Kaameradana waxay ahayd mid duubaysa dhammaanba dhacdooyinka ka dhacayay halkaasi. Dantiisii markuu gaadhayna, dhagarqabihii waxa uu macasalaameeyey gabadhii oo uu u sheegay in xitaa aanu awoodin in uu sii dhoweeyo maadaama uu daal dareemayo. Sidaas ayayna ku jaqaafisay gabadhii oo gurigeegii ay ku tagtay. Markii ay baxday ayuu bilaabay in uu dib u daawado cajaladii uu ka duubay xumaantii uu ku sameeyey gabadhii. Waa nin xishoodkii uu ka tegee. Waxa uu ku farxay sida ay wax u noqdeen iyo xumaanta uu sameeyey, isagoo niyadda iska leh: "Alla, maxaan ka aarsaday ninkii cadowtooyada ay naga dhaxaysay." Maalmo kadib ayaa gabadhii waxaa la soo xidhiidhay saygeedii oo u sheegay in uu doonayo in uu yimaado waddan la daris ah waddankii ay ku nooleed, sidaas darteedna tigidhkii uu u diyaariyey, halkaasna ay ku aqal geli doonaan. Gabadhii uu farxad iyo raynrayn ayay ka qaaday, waxayna soo macalsalaamaysay dhammaan asxaabteedii iyo eheladeedii. Dhagarqabihiina dadkaas ayuu ka mid ahaa. Waxa uuna ka codsaday in maalinka safarkeega uu sii gaadhsiiyo ilaa garoonka diyaaradaha si uu u dhoweeyo. Waa ayna ka ogolaatay, laakiin waxa wanaagsaneed in ay ka cudur daarato ama ay ka diido, balse waxba maysan ogeyn. Waxaa la gaadhay maalinkii bixitaankeega, isagii ayaana u sii dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Markii la sii galayeyna waxa uu ku yidhi: "Waan aqaan meesha aad u socoto oo waa meel dadkeenna ay ku yar yihiin. Si aynaan cidlo u dareemin, hoo cajaladdan iska daawada, waa filim Hindi ah oo dareemaha kicinaya, labadiinana idiin fiican." Cajaladda uu u dhiibaysa waxay ahayd cajaladii ay ku duubnayd wixii xumaan ahaa oo ay wada sameeyeen, oo magaca filin ay jeclayd oo Hindi ahaa cajaladda korkeega uu ku soo qoray. Gabadhii oo wax jiramoog ah ayaa ku faraxday cajaladdaas oo ay jeclayd, iyadoo weliba istiri: "Saygaagu ha kula daawado oo ha ka hor daawan si uu ula dhaco filimkan. Sida aad u jeceshahay si la mid ah ayuu u jeclaan doonaaye." Gabadhii Alla waa nabadgeeyey halkii ay ku socotay, saygeediina waa ay kulmeen. Gacalo iyo geel iswaayeyba waa ay isku ololaane. Habeenkii koowaad lama kala tegin. Cajalad iyo wax kale cidi jaanis uma helin oo ayaga ayaaba isku hamuun qabay. Waagii baa se bariyey oo qorraxdii ayaa soo baxday, waana la kala daalay. Sheeko iyo wixii raaci karayba way dhaceen. Gabadhii oo ay farxadi ka muuqato ayaa quraacdii kadib ku tiri ninkeygii: "Xabiibi, maan cajaladda Hindiga ah oo weliba aad la dhici doontid maan ku tuuranno?" Ninkeygii ayaa ku farxay isagoo doonaya wax uu ku nasto. Durbadiina gabadhii ayaa bilowday in ay cajaladii ku tuurto DVD-ga. Muuqaalkii ugu horreeyey ee ka soo boodaysa maxuu ahaa? Sideese u dareemeen? Waa wax naxdin iyo argagax leh. Waa wax aan wanaagsanayn in la sheeg sheego. Waa wax cajiib ah. Indhaha gabadha iyo saygeega Waxa qabtay ooridii qiimaha badan ugu fadhiday caruuskii, uuna qaaradaha badan u soo gooyey oo cayaar adag ay dhex marayso iyada iyo nin ay cadow wada ahaayeen. Indhaha ayuuna shaashadda ku gubay isagoo rumaysan lah waxan. Laakiin waa uu awoodi waayey in uu damiyo, iyadana haba sheeginba. Cajiib! Hadalkii ayaa ku xidhmay, midba midka kale ayuu eegay. Malahaygana oohin ama qosol ama qosol gariir midkood ayaa ka soo baxay labadooda. Farxaddii waxaa isku beddeshay durba murugo, arooskiina isfurfurid. Maalinkii xigay maalinkaas ayay gagida ka soo duushay gabadhii, iyadoo aan cidi macasalaamaynin. Isagiina habeenkii habeenkii ka dambeeyey ayuu ka duulay gegada diyaaradaha ee waddankaasi ay joogeen. Gabadhii markii ay ku soo noqotay deegaankii ay ku noolayd, waxay la kulantay sharaf dhac aada u badan, iyadoo oo yaabtay oo isdhahday yaa u sheegay, balse ninkii marka hore cajaladda ka duubay ayaa cajaladda koobigeygii ku baahiyey deegaankaasi oo dhan, halkaasi oo gabadhuna ay fadeexad aada u weyn ay kala kulantay. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal dhegaysigiina. Qisadan halkan ayay inoogu dhammaatay. Qisadan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraabeel ah. Kulanti dambe oo xiiso leh.